Laysku caaya, loo hadlaya. Marka information warfarekaasi in la galo from within iyo from outside oo dal iyo dibadba, wallahi dagaalka la galo weeyaan oo awareness badan waayo karaayo isagoo iskiis ku xilqaami karaa. Laakiin haddiiba wixii uuna maskaxdiisu ayna connectionka ay samayn oona sidaa wax u fahansanayn, way adag tahay siduu u dhaqaaqo. Marka maasha Allah, aad baan inigu hambalyeynayaa idinku hawshaad wadiin. Ana ka daalina, caafimaadkiinana ilaashada. Don't lose hope. Caafimaadkana aad u ilaashada because wallahi jabaa kugu dhacaya. Anigayga shakhsiyan, like markaan meelo yar arko siday wax u shaqaynayaan, receptionka lagaaga like halkan waxaan dareemay, walaalo, I don't know, dhaqaale xumada intaa. I know, waan fahansanahay dadku way baahan yihiin, reerahoogii baa ku tiirsan, shaqo la'aan xun baa jirta, qof baa soo shaqo gelaya, reer dhan buu kala wadaa. Dhakhtarkoogii, walaala, halkan everything waa private weeyaan. Walaalihiiba iskuulkii ka bixinaya, jaamacadihii ka bixinaya, waalidkiibuu biilinaya, raashinkiibaa laga sugaya. Marka sometimes qofku markuu xaaladaas oo kale ku xeeran yahay, way adag tahay certain decisions inuu sameeyo. Go'aamadiisa in badan waxay ku fadhiyayaan ay ku salaysan yihiin dhaqaale, I need to survive. Taana inaan run ka sheegno weeyaano. Dadkeena badidood waxaa dhacda ayagoo maybe dareen qaba oo principles leh, haddana maybe dhaqaale xumadu ay dhan kale u yar janjeerinayso. Laakiin we just need to understand that qofku markuu dibadda ka soo galo, like dareen yar waxaa jira aniga inijibiye, like waa lagaa shakiyaya because qofka.